Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin, iyo wafdiguu hogaaminayay maalmihii ugu dambeysay safarka shaqo ku mariyey gobolka Salal, kuwaasi oo waday baraarujin iyo wacyigelin ku saabsan siday dadku isku diiwaangelin lahaayeen, ayaa saaka gaadhay magaalada Lowyacdo. Wafdigan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa booqday halkani oo ah goobta ay ka socotay shaqada diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Wasiir ku-xigeenka ee mas-uuliyiinta uu horkacayay ayaa kormeeray ay halkaasi shaqadu uga socoto, kuwaasi oo wareysanaya shaqaalaha goobtaasi ku sugan. Markuu kormeerkaasi ay soo dhameeyeen ayaa waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin, waxuuna ka waramay.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Lowyacadde ee xuduudda u dhaxaysa dalka aynu dariska nahay, walaalaheena Jabuuti. Ilaahay fadligii, waxaan muddooyinkanba toddobaadkii ugu dambeysay ku jirnay kormeer wacyigelina oo aanu ku maraynay tuulooyinka iyo degmooyinka iyo dhulka miyiga ay dadka deegaanadii degaan, annagoo ku wacyigelinayna si ay dadkani u qaataan kaadhasha codbixinta, waraaqaha codbixinta, isdiiwaangelintii muddada bishaa soconaysay. Ilahay fadligii, maanta waxaynu joognaa Lowyacaddo. Goobta Lowyacaddo si wanaagsan bay uga socotaa, walow ay jiraan hakad ama isu socodkii gaadiidka oo xayirmay roobab laxaadloo ka da-ay deegaanada awgeed. Goob kasta inta aynu soo marnay shaqadu way socotaa, marka laga reebo in isku socodkii dadka uu yaraaday sababo jira awgood oo dhinacii waddooyinka. Iminkana Lowyacaddaan joognaa, shaqadiina waa gabagabo xagga yaga oo aynu safarkayga uu soo gabagaboobay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inay shaqadu si ka wanaagsan noogu socoto. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo maaliyadda iyo guud ahaanba laamaha dowladda ee gobolka Salal oo muddadii aynu ku xayirnayn deegaanada udhexaysa Toqoshi iyo Lowyacadda roobabka daaya awgeed gurmad ballaadhan noo fidiyey.
Goobtan aan joognay waxa weeyaan waa goobtii diiwaangelinta degmada Saylac ee weliba xuduudan magaalada Lowyacadda la yidhaahdo. Waa goobtii ugu dambeysay Somaliland. Annagu kormeerkayaga ama hawshayada intii gobolka Salal iyo Awdalbaba waan soo soconnay. Maanta u dambeysay waxaan joognaa Lowyacaddo oo ah goobtii u dambeysay. Si fiican bay u socotaa, inkastoo ay jiraan roobabkii da'ay. Dadkii dee waa dad reebaadiyaa iyo dadkii baabuurtii oo dhulkii kala xidhan yihiin. Cilladaa farsamo oo xagga Rabbi uun mooyaane si wanaagsan bay u socotaa. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa dadkana. Halkan waxaan uga faraynaa, ku wacyigelinaynaa, kaalaya oo kaarkii qaata baan leenahay.
Waxaanu wadnay in diiwaangelinta laga qayb galo, waana magaalada Looyacadda ayaanu joognaa. Inta yara dhibaatay timida waxay noqotay waddankii oo roob ku da-ay, dadkii kala soconayn, biyihii la galayo, annagii waftiga ahayn wax diiwaangelina biyihii galay. Taasna waa raxmad xagga Ilaahay ka keenay, waana maasha Allah, waa laga gudbayaa. Weliba waxaanu ugu mahadnaqaynaa maamulka maaliyadda iyo maamulka gobolkuba inay hawsha.